Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Maxaa ka socda? Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira. Taliyaha guud ee ciidamada Danab, Master Jimcaale, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan, walowba wararku ay isa soo tarayaan, warbixinno kala duwanna ay ka soo baxayaan. Ciidamadiisii ayuu heegan geliyey, welibana uu diyaariyey. Bal haddaba xogaha ka soo baxaya halkaas aan idinla wadaago. Maxay sheegi doonaan? Kolley nin weyni wadkiis waa yaqaana. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, intii doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Ma rabo inaynu isku daahno, ciyowba inaynu kala baxno ayaynu doonanaa. Bal inta aanan xogta u gudagelin, xogaha ka soo baxaya, dhaqdhaqaaqyada ka socda, Jimcaale waxa uu samaynayo, halka uu u socdo, ujeedadiisa, ma culeys buu dareemay, miyuu baqay, maxaa soo kordhay? Bal inta aynan waxaasoo dhammi u gudagelin, bal waaka muuqaalka iyo dhaqdhaqaaqa iyo xerada ay degan yihiin aynu wada daawan. Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan inaad ila aragtaan. Halkani waa duleedka caasimadda dowladda Puntland, gaar ahaan xerada lagu magacaabo Ligle ee uu degan yahay ama ay talis u tahay Jimcaale oo gacanta ku haya ciidamada Danab oo aan ka amar qaadan dowladda Puntland. Jimcaale iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Asad Diyaano cidaan ahayn ciidamadani kama amar qaataan. Ciidamadan kal hore ayay ka baxeen ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland, welibana si gooniya ayay u socdaan ama ay u degan yihiin, wixii ay rabaanna ayay sameeyaan. Waa tahay, aynu xogta si toosa u gudagalno. Jimcaale waa waqti xaadirkan aan idinla hadlayo dhaqdhaqaaq xooggan ayuu sameynayaa. Welibana dadku laba shay ayay sheegayaan ama laba warbixinood ayaa kasoo kala baxaya. Ujeeddada maanta ku kaliftay in uu ciidamadiisa heegan uu geliyo, ujeeddada maanta ku kaliftay inuu uu diyaar garoobo, wararku waxa ay sheegayaan laba arrimood ayaa ka soo baxaya. Haddaba labadaba waxaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Qayb ka mida dadku waxa ay leeyihiin Jimcaale waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba uu ka guuro Garoowe iyo Puntlandba, una guuro halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari ee caasimadda magaalada Laascaanood. Waa xogaha ay dadku isla dhex marayaan ee ma aha xogtayda iyo waxa niyadayda ku jira. Iyo weliba qodobka labaad ama xogta labaad oo sheegaysa inuu Jimcaale uu ka war helay xog ama information uu helay ah in lagu soo maqan yahay, sababtoo ah nin weyni wadkii waa yaqaana. Waa lagu soo maqan yahay, in tallaabo laga qaadi doono, in hubka laga tirsan doono, in la weerari doono, sababtoo ah dignina fara badan oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa lagu sheegay ciidan kasta, hadda dhegeysa, hadda ciidan kasta ama hal askari ha ahaado ama 10 guuta ha ahaato oo aan ka amar qaadan saraakiisha madaxda Puntland in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Waa lagu soo wajahan yahay, xogtaas ayuu helay. Saa daraaddeed ayuu marna dholato samaynaya, marna wax kale samaynaya, marna dhaqdhaqaaq samaynaya. Macnaha awood culus ayaa soo food saartay, culeys ayuu dareemay. Ma maqashay hebel?
Culeys xooggan ayaa soo food saaray oo culeys ayuu dareemay. Maanta tii ayuu marayaa Jimcaale. Laakiin hal su-aal ayaa isweydiin mudan: Jimcaale muxuu ku diiday in intaas oo kun oo ciidana, in ka badan 10,000 oo ciidanka daraawiishta dowladda Puntland oo ka amar qaata madaxdooda, inuu kuwaas uu ka mid noqdo, isaguna uu ka amar qaato madaxda? Maxaa mushaharaadka looga jaray? Mushaharaadka waxaa looga jaray haddii aadan amarkayga aadan qaadan, anoo sarkaalkaagii ama taliyahaagiiya, anoo madaxweynahaagiiya, haddii aad amarkayga aad qaadan weyde, hadda maxaan kugu siinayaa lacagta? Maxaan kaaga sasabanayaa? Miyaan kaa baqayaa? Maxaad iigu bedelasaa oo aan kaaga faa'iidayaa? Waxba soo maaha. Hadda waan kaa jari anna. Marka maxay tahay sababta uu Jimcaale u diidan yahay inuu ku biiro ciidamada difaaca ee dowladda Puntland? Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada difaaca Puntland kama aysan hadal dhaqdhaqaaqan xoogan uu wada Jimcaale iyo ciidamada uu geliyey heegan. Dhammaan hubkii waa la wada istaadhay, ciidamadii heegan ayaa la geliyey. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada ay qaadi doonaan. Ma waxay u jihaysan doonaan halkaas iyo Lascaanood? Ma waxay sameyn doonaan dhaqdhaqaaqyo milatari ayay gudaha ka sameyn doonaan? Ma dhufaysyo, ma difaacyo ayay geli doonaan? Laakiinse war jiraaba cakaaruu imaan. Haddii ay ka bixi Garoowe iyo haddii ay isku dhex difaacayaanba, runtii waa mid iyaga u taalla. Laakiinse waxaan idiin hubaa waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Weli lasma gaadhin. Xogo fara badan baan hayaa, wariyuhuna xogta sida uu u hayo uma faafiyo, sababtoo ah waxaa jira xogo secret ah ama xogo milatari aan habboonayn in bannaanka ama social mediaha la keeno ilaa ficilkaasi uu dhaco. Maalinka ficilkaasi uu dhaco, sida uu rabo ama sida aad doontid ayaad xogta u keeni kartaa, welibana buudka ayaad kula tuman kartaa. Laakiin xogaha waxaa khasaba qaybo ka mida waxaa jira in aan shacabka iyo bulshada iyo weliba dadka la doonayo in lagu yacyaco in aadan la wadaagin oo aadan weliba aadan bannaanka keenin. Laakiin haddii ay bannaanka u soo bannaan baxdo, fasax ayaad u tahay, waxaad rabto ayaad samaynaysaa. Haddaba waxaynu suganaa, waxaynu eegi doonaa tallaabada ay ka bixin doonaan ama tallaabada ay qaadi doonto saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland, maadaama Jimcaale uu dhaqdhaqaaq milatari uu ka wado caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, ciidamadii oo dhanna oo uu geliyay heegan, khasab iyaguna korkaas ayaa lagala socdaa. Welibana ogsoonaada, aan mid idiin sheego, hadda ciidamadan Danab ee Jimcaale waxaa laga yaabaa in ciidamo sirdoon ah ay ugu jiraan ciidamada difaaca Puntland, kuwaas oo xogta step step siinaya. Hadda jaa ciidamada ama saraakiisha Puntland xogta Jimcaale saaka way hayaan, ujeedada uu damacsan yahay, waxa uu doonayo oo dhan mar hore ayaa xogta informationka oo dhammaystiran ayaa si toosa loo siiyey. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana waynu eegi doonaa. Jimcaale dhaqdhaqaaq xoogan ayuu wadaa, halkeese ayuu ku wajahan yahay talow? Bal idinkuna commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aan nala soo gaadho ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.